Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr, sabaax alkhayr.
Waxay tahay, waxaa nagu maqaala ahaa 2 maalin ka hor waxaa loo yeeray ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mar kale kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaalida dhibaataysan, xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryana cid kastoo dulmaba xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeenii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr, sabaax alkhayr.
Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media. Waxaan idin leenahay haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan, haddii habeen ku tahay wanaagsan, meel kastoo joogtaanna Allah subxaana wa taala ku xifdiyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena saaka Subax Wanaagsan, saaka waa subax Sibteed, taariikhdan waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad 2024-ta. Waxaan saakay insha Allahu tacaala aanu balansanahay saaxiibkeyga marna walaalkeyga Professor Maxamed Cali Sheekey. Aan rabno inaan insha Allahu tacaala aan ka wada sheekeysano taariikhaha hadda maalmahan fooda saaran ee lagu mashquulsan yahay insha Allahu tacala. Idii hornaci maayo, barnaamijka hoos idinka siinaya. Waxaan ka codsanaya balse haddii aad ku cusubtay barnaamijkan inaad subscribe aad saarto, haddii hore ugu xirnayd inaad like aad saarto, sharena ku samaysa, aad gaarsiisa cidda loogu talagal, maadaama barnaamijyadan aan maalmaha aan soo saarin uu yahay barnaamijyo xasaasi ah oo meelo badan u taabanayo insha Allahu tacala. Balantaas waxaan rajeynaya inaad ila qaadan doontid. Intaan barnaamijka aan sii gudagelin, su-aalahan aan idiin gudagelin, marka horta aan soo dhaweyno saaxiibkeena, saaxiibka nala ah, walaalka lana ah, Professor Maxamed Cali Sheekhe. Professor, marka horeysa subax wanaagsan aan ku leenahay, kusoo dhawaa channelkaaga Bandar Media.
Subax wanaagsan Maxamed Xaaji Amiin, waa dhowahay. Ilaahay kheyra ku siiyo dadaalka aawadidna, Ilaahay miisaanka iyo xasanaadka Allaha kuugu daro.
Insha Allah, amiin, jazaak Allahu khayr. Aad umahadsantaadna sidoo kale adna dadaalkaas Alla subxaana watacaala garabkaaga Allaha ku galo. Barnaamijkeena saaka waa qariyey professor, adiga nafta waa kaa qariyey, dhegeystayaashana waa ka qariyey, daawadayaashana waa ka qariyey. Barnaamijkan caawa waxaan ka sheekaysan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmahan aad wuxuu xooga saaraya sidii lagu qaban lahaa doorashooyin one man one vote ama hal qof hal cod. Haddaba insha Allahu tacala barnaamijka maanta, professore, waan kugu kadiyey su-aalahan. Waxaan rajeynaya inaad insha Allahu tacala si loogu talagalay iga jawaabi doontid, dadkan aad ugu qancin doonto hadduu Allah subxaana watacaala idmo, maadaama dadka qaarkood wax badan ay ka mugdi ugu jiro. Professor, saan hordhacan kugu sheegay, barnaamijkeena saaka waxaan ku qaadanaynaa doorashooyinkan la sheegayo oo Xasan Sheekh uu waday. Marka waxaan rabaa in wax ka ogaan marka horeyso, ma qabsoomi karaa doorashooyinkan la sheegayo one man one vote? Professor, fadal kusoo dhawaw.
Markii aan daraasaad iyo qiimeynta aan ku sameeyey kadib, waxaa ii soo baxday in doorasho qof iyo cod aysan xilligan saamaxaynin. Markii aan garaawsaday mudaxileedka harsan iyo qodobadan soo socda. Number one, amniga. Amniga sidaan ka warqabno, Soomaaliya amnigeeda ma fiicna. Waa in dalka soodimihiisa oo dhan gacanta lagu haayo. Sida muuqato, amniga dalka habacsanaan weyn ayaa ka jirta. Magaalooyinka, degmooyinka iyo tuulooyinka dalka iskuma furno, si xor ahna looguma kala socon karo. 25% dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ka taliya xarakada Al-Shabaab. Somaliland ayaa meesha ka maqan, Puntland waa maqan tahay. Haddana waxa waaye khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliyana waa la soconaa. Maxkamad dastuuri ma jirto haddii ay cabasho timaado. Yani waxaa laga yaabaa in la dhaho guddiga khilaafaadka xalinaya oo xaal mastuur ugu dhameeyo. Tan labaad, number two, tirikoob dadweyne lama sameynin. Marka dal ay ka qabsoomayso doorasho dadweyne, waxaa tirikoob lagu sameeyaa shacabka waddankaas ku nool. Tirikoob in la sameeyo waxaa ku baxda dhaqaale aada u fara badan. Tusaale ahaan, haddii usoo qaado dowladda aan dariska nahay, Kenya, waxaa tirikoob dalka ay ku fulisay sanadkii 2018-kii, waxaana ugu baxday 178 milyan. Dowladda Soomaaliya dhaqaalahaas ma awoodi karto, iyadoo miisaaniyad sanadeedkuba uu yahay 340 milyan. Tan saddexaad, nidaamka doorashada ah ayaa ah markii tirakoob la sameeyo in codbixiyaasha la siiyo kaararka codeynta oo sanad iyo bar ka hor. Tallaabadaas lama qaadin, mana muuqato Saansaanteeda. Tan ugu dambaysana waxaa waaye qalabka doorashooyinka. Maanta waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad, qalabka tiknolojiyadana aada loo casriyey, waxaana la isticmaalaa tiknolojiyad aada casri u ah. Qalabkaas dhaqaalo badan ku baxda. Dhaqaalaha ka sokow, waxaa 2 sano ka hor lasii howlgeliyaa shaqaalaha guddiga doorashooyinka, iyaga oo la siinayo tababar, maadaama sistamka isticmaalkiisa uu adag yahay, iyo in nabadgelyo buuxdo ay ka jirto dalka oo dhan. Sidaasay ay ku qabsoomeynin doorasho qof iyo cod.
Professor, aada maanta waa mahadsan tahay. Sharaxaad badanaa ka bixisay, nuqdooyin ilaa afar nuqdaa soo qaadatay. Waana runtaayo, meelaha qaarkood waxaad moodaa inaan loo soo jeedinba ama la hayninba. Waa been, maadaama saa aad tahay aa ku sheegtay. Marka maadaama madaxweynahan uu ku dhegan yahay barnaamijkaas, uu ku dhegan yahay, sidee uu ku qabsoomi kartaa? Marka sidee as leedahay lagu qaban karaa doorasho cod, one man one vote?
Wuxuu ku qabsoomi karaa in heshiis siyaasadeed iyo isku kalsooni buuxda ka dhexeyso saamileyda siyaasadda Soomaaliyeed, in faragelin shisheeye laga maarmo, in laisku waafaqo tirada uu qofka xildhibaan ku noqon karo. Yacni waxaa la rabaa in la caddeeyo qofka haddii intaas cod uu helo xildhibaan uu noqon karaa. In la isku raaco inta goobood oo codbixin ka dhici karta. Ayaa dhaweedan waxaan ujeeday Shingania waxaa la keenay dadaad maaragtay oo ID card ah laydin sameynaya yiri 10 10 dollar iyo arrintaas waa shaqayn weyse. Howshii dowladda hoose laga rabay inay qabato waxaa loo dhiibay shirkad aada yiri idinka soo sameeya, waa la joojiyey. Marka lama yaqaano meeshay ka dhici karto doorashooyinka. 4.5 laga gudbo, haddii laba qof oo isla dhalatay oo cod ku filan mid walba helo, ay baarlamaanka soo wada geli karaan. In la helo ciidamo lagu kalsoonaan karo oo ilaaliya habsami u socodka doorashooyinka. Yacni ciidamadan naftigeeda waxaa la rabaa in lagu kalsoonaado oo la dhaho dadkan dad dhexdhexaad waaye, dadna uma eexanayaan. Marka ciidamadaas in la helo waayo. In doorashada ay ka dhacdo jawi aan eex, musuq maasuq, cabsigelin iyo laaluush midna aanan lahayn. Saasay ku qabsoomi kartaa.
Mahadsanid, professor. Laakiin haddii lacala dhacdo oo madaxweynahan barnaamijkii raba uu socon weyso oo hawshan oo doorashooyinkan uu dhici waaye oo la qaban waaye, maxaa dhacayaad is leedahay, maadaama uu madaxweynaha uu ku adkeysanayay?
Doorashada wax kasta oo kasoo baxo marka hore in la aqoonsa waayaa dhicaysa wixii kasoo baxo doorashooyinka. In la wada shaqayn waayaa dhicaysa, in dadku kala tagaan, in dalku kala sii go'o, in la isdagaalo oo colaad kuwii hore ka xun dib loogu noqdo, iyada oo weliba urarada colaadaha horiye ee hadda jira iyo cadowga shisheeye noo dheer, in kooxooyin la noqdo oo shisheeyo kala hoos tago, shisheeye loo shaqeeyo, in wixii muddo lasoo kabkabayay oo heerkan lasoo gaaray ay kala sii daataan. Waxaasaa dhacaya oo mataqaanaa halisteediyay wadataa. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu watacaala inaysan waxaas dhicin.
Aada umahadsan tahay. Hadda fiiri daraadoo kale, xildhibaanada baarlamaanka labada aqal, ayagoo og afartan nuqdood aad sheegtay, amnigii oo qaldan, tirakoobkii aan la sameynin, kor yani korarka lacagihii loogu talagalay aan lahanin, qalabkii aan lahayn, ayagoo og yihiin oo haddana waqtigan uu aad u gaaban ay og yihiin, ayay waxay ansixiyeen in doorashooyinkan one man one vote-ka ama hal qof iyo hal cod la sameeyo ayay yani xildhibaanadii baarlamentariga ay ansixiyeen. Marka maxaa ka qaldanaad isleedahay qoladaas hadda waxaas ansixiyo xildhibaanada?
Waxaa ka qaldan sharcigan ah wuxuu qorayaa in doorasho qof iyo cod ah lagu qabto deegaan doorasho kasta, walow aanay caddeyn tirada la ogol yahay inay codeeyaan, yacni meel qofaa ka qaybgeli kara codeynta. Heerkaa laguma cadeynin qoondada haweenka iyo xuquuqda Banaadiriga. Markaan leeyahay xuquuqda Banaadiriga, magaalada Muqdisho waxaa mar walba lagu codeyn jiray lixda kursi ee Banaadiriga. Marka haddii oo ay dhici weysi xuquuqda Banaadiriga in lagu ilaaliyo doorashadan qof iyo cod, taasay tii waxa waaye dhibaato weynay keenaysaa, iyo tirada dadka laga badan yahay.
Waxaa su-aasheeda marka gabagabadii maraynaa, haddii lacala doorashooyinkan hadda aad sheegtay madaxweynahan ku mashquulsanay hadday dhici waayaan oo bahasha ay meel istaagto, maxaa dhici doona ayada naftigeeda? Maxaa imaan doona isleedahay? Muddo kororsi ma laga yaaba inuu meesha kusoo kordho, in muddo kororsi kusoo kordhaan?
Waxaa imaanaya muddo kororsi. Dastuurka dalka wuxuu dhigayaa in doorashooyinka qaranka dib loo dhigi karo. Fiiraya, in dib loo dhigi karo haddii ay dhacaan musiibooyin, ya musiibooyin sida cuduraa faafay, abaaraa dhacday, waxaa dhacday fatahaad, waxaas oo dhan iyo xaalad amni darro ayaa soo food saartay oo waddanka dagaal la geliyey. Waxaas oo dhan wuxuu dhigayaa in maaragtay doorashooyinka dib loo dhigo, xukuumadda hadda joogto inay sii hayso. Laakiin runtii heshiisyadaas sida siyaasadeed oo dhab ah ee maanta waddankan laga gaaray ma jirto, yacni ma lagu heshiinin, ma fahamta? Dastuurka oo la leeyahay mar walba dastuurka cid ku dhaqanto ma jiro. Qof walba meeshuu rabuu ka soo qaadanaa, wuxuu rabuu sameynaa. Marka dastuurka laguma dhaqmo, laakiin dastuurka saanuu dhigaya.
Laakiin xisbiyaal aa la diyaariyey oo maalmihii markii uu joogay, maxaa la dhihi jiray, Farmaajo iyo markay joogeen xisbiya ayaa isdiyaariyey oo isdiiwaangeliyey. Haddana xisbiyaa shaqeynayaan. Mar haddii barnaamijka marka oo doorashooyinkeena dhici waayaan, doorashada one man one vote-kana dhici waaye, madaxweynihiina yani muddo kororsi uu ku dhaqaaqo, xisbiyadana ayaga naftikooda marka maxaa la gudboonaad isleedahay? Maxaana kusoo ay naftooda kusoo zaa'idaya?
Wallaahi waxaa dhacaysa buuq fara badan, sababtoo ah Farmaajo markuu joogay waxaa isdiiwaangeliyey xisbiyaal fara badan oo aan xasuusto $500 laga qaaday oo shahaadooyin xataa la siiyey oo lagu aqoonsanayo inay isdiiwaangeliyeen. Marka sidii loo xakameyn lahaa xisbiyadaas, haddii la dhahaayo kuwaas ma jiraan, kuwoo kalaa hadda la suubinaa, oo waxaan maqlayo hadda xisbi markaa rabtid inaad diiwaan gelisid $100,000 inaad dhigtidaa lagaa rabaa, ma garatid? Marka iyada naftigeeda caqabad weyn waaye, ma garatid? Dadka sida loo qancin lahaa, sida ay wax laga yeeli lahaa, lacagtooda ma loo celinaa, ma loo celinaayo miyaa, ma ka sabraayaan, waxaas oo dhan in la caddeeyaa fiican, Maxamed.
Marka waxaa laga yaaba in dagaalo dhacaan aaba fooda loo saaran yahayba.
Wax walba filo, wax walba filo.
Gabagabadii aan maraynaa. Anaga Banaadiri aan nahay, laga maaramo barnaamijkeena markasta inuu barnaamijyadeena aan kasoo mar un ka dhex muuqdaan barnaamijyada Banaadiriga, maadaama aanu reer Banaadiri aan nahay, badanaana la riixa. Marka Banaadiriga ayaga, qamiyaha Banaadiriga dana ma ugu jirtaa in doorashadan la sameynayo one man one vote-ka ah? Ayaga dan ahaan dan ma ugu jirtaa?
Horta Banaadiriga haddii one man one vote ay u dhaco, dan uguma jirto, sababtoo ah lixda kursi hadda yaalo ayaa la waaynayaa. Marka aniga waxaan leeyahay Banaadiriga gumaysigu wuxuu ku fadhiyaa mabaadi'da marka lagaa dilo, wuxuu ku fadhiyaa markii qowmiyadda lagaa dilo, wuxuu kaloo ku fadhiyaa markii midiyo lisugu kaadiyo lisugu kaadiro, wuxuu ku fadhiyaa markii jiritaankaagii la baabi'iyo. Marka walaalahayga Banaadiriga waxaan leeyahay, maanta xaaladda waa ujeednaa, idinkana waa ujeediin. Waxaa loo baahan yahay in laisgarabsado oo haddii ay dhacdo deegaanada Banaadiriga inay dad kale kusoo tartamaan aanan ka ahayn Banaadiri, waxa waaye lixda kursi waa tagtay. Hal qof keliya waa soo bixi karaa. Qofkaasna waxaa waaye qof lacag haysto oo lacag badan qaybinayo, maadaama hadda mataqaanaa qaabka loo soo dooranayo doorashada dadban, odayaala lacag la siinayo, laaluush, iyagaa soo saaraya qofka. Hadda laakiin waxay noqonaysaa qof kasta in lacag la siiyo oo la dhaho soo codeey. Marka taas waxay noqonaysaa dhibaato iyo halis aad u weyn. Waxaan leeyahay, haddii aad dad soo dooranaysiin, walaalahayga Banaadiriga, inaad soo doorataan qof aad berri la xisaabtami kartaan oo qof tayo leh, qof aqoon leh, qof oo dadka maqlayo oo dhegaysanayo, sanduuqyada la geynayo deegaanada kala duwan ee dalka, oo dadkaasi ayaa dooranaya qofkii iyaga baarlamaanka ku mateli lahaa. Marka qofka kale ma imaan karo oo aan deegaankaas u dhalanin. Micnaha waxaan ula jeedaa, In la dhaho waaye mataqaanaa Muqdisho ama Banaadir, reer Banaadira iskale, qof aan u dhalanin deegaankaasiti ama ku abtirsanin kama soo sharaxi karo, ma imaan karo. Haddii ay taasi dhici weysina, waxa waaye lixda kursi waa la qaadanayaa. Xildhibaanada Banaadiriga ee maanta aqalka baarlamaanka ku jiro, iyaga naftigooda waxaa loo baahan yahay inay kaalin weyn ka qaataan si oo ay maaragtay arrintan oo Banaadiriga xuquuqdooda ay u ilaali lahaayeen. Ma aha keliya inay xuquuqdooda iyaga gaarka inay fiiriyaan, waxaa loo baahan yahay waa aayatiinka Banaadiriga siduu noqon lahaa. Waxaan kaloo ku talin lahaa mataqaanaa odayaalka dhaqmeedka ee reer Banaadiriga, haddii aad dad soo xulaysiin, walaalayaal, waxaad soo xushaan dad tayo leh, dad aqoon leh, dad lala xisaabtami karo, dad markii aad wacdi telefoonkaa qabanayo, laakiin qof iska kaa indhatirayo inta oo doorashada jiro uu keliya aad arkaysid, walaalow ha keenina.
Professor, su-aasha ugu dambeysa har waan ku weydiin waxay tahay, waxaan ugu maqaala ahaa 2 maalin ka hor waxaa loo yeeray ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in loo yeero odayaashii soo dhisay baarlamaankii hore ee 135-ta ahaayeen. Odayaashii kasoo shaqeeyey ayaa loo yeeray inay wada kulmaan oo barnaamijkan ay ka shaqeeyaan. Marka waxaan rabaa in wax ka ogaado, maadaama aday aqoon yahan aad tahay, professorna aad tahay, wax badanna aad xoraamiso, aad raadiso, ma la socotaa beelaha Banaadiriga dad ka mid ah ma loo yeeray? Maadaama sanadihii hore ayaga noogu jireen dad ku jireen, laakiin hadda ma ku jireen dad oo yacni Banaadiri ah? Kulankaas ma ka qayb galeen? Ma lagu casuumay? Haddii lagu casuumayna, ayaga naftigooda waxay soo maqleen ma la sheergareeyeen odayaasha kale? Fadal, ustaadi.
Horta waxa waaye 135 odayaa loo yeeray. Horta sheekadaas waa dhammaatay, sababtoo ah waxaa jira kumanaan qof oo kaarar loo sameeyey oo layiri oday dhaqmeedaa tahay, nabadoonaa tahay, waxaasaa tahay. Marka 135 ma jirin meesha waxa tagay. Banaadirii ma ka qayb galeen? Haa, waa ka qayb galeen, waana joogeen, xaadir ay ku ahaayeen. Taas naftigeeda wax weyn waaye, sababtoo ah in oo ay meesha ka muuqdaan waa loo baahan yahay oo la dhaho Banaadirigana waa joogaan oo ma arkin oo xaqooda ay u socdaan. Laakiin markii shirka soo dhammaaday, dadka kale mala wadaageen, taas ma ogi, ma sheegi karo, laakiin waa fiicnaan lahayd haddii ay la wadaagi lahaayeen beelweynta Banaadiriga, sababtoo ah waxa waaye haddii halis jirto waa laga wada tashan karaa. Laakiin haddii tiraahdid aniga xogta anaa isku keenaya ee qofna muu sheegayo oo halisada soo socoto, berri wax ma laga gaarto. Halistu waxay fiican tahay inta oo ma arkin oo aynu kusoo gaarin aa laga tabaabushaysta.
Aada mahadsantaa.
Professor, adaa umahadsantahay waqtiga qaaliga na siisay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Maxamed Cali Sheekhay oo igala soo hadlayay dalka Canada, magaalada Toronto, oo isagoo waqtigiisa qaaliga ah habeen u tahay, anaga markay maalin tahay, asaga habeen u tahay, inuu waqtigiisa walaalihiisa uu la sheergareeyo uu raali ka naqday. Professor, adaa umahadsanta waqtiga qaaliga ana siisay. Barnaamijkeygana caaw intaan kusoo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Professor, adiguna aadaa umahadsanta waqtiga qaaliga ana siisay.
Adigaa mudan, Maxamed Xaaji Amiin, kheer Allah ku siiyo. Banaadiriga mar walba aada u taagan tahay. Allahuma fashhad anii ballaqt. Kheer badanaan ku rajeeya.
Jazaaka Allah, jazaaka Allah. Ana sidoo kale.